Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa u hanjabay mucaaradka iyo bajaajleyda Muqdisho, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu cambaareeyey tallaabadii booliiska ay qaadeen shalay iyo maanta ee ay ku xirxireen dhallinyarada bajaajleyda ah oo cabasho ka ah qiimaha shidaalka oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhallinyarada mucaaradka ah ee ku hanjabaysa 15-ka May hala gaaro, Xasan Sheekh haddii Villa Soomaaliya uu kusii jiri karaa waan arkaynaa.
War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen?
Muuqaalka Macalin Mahdi oo dhammaystiran ayaan kuusii fasaxayaa, balse adiguna waxaan kaa rabnaa inaad muuqaalka sii share garayso, like-ga saarto, saaxiibadaa la wadaagto. Channelka Jacfar Show haduusan subscribe ku hayn, subscribe oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si ay kusoo garaan macluumaadka degdega ah ee halkan sida joogtada ah aan ugu baahino. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay xarig iyo caburin waxay isugu dareen dhalinyarada bajaajileyda ah, kuwaas oo cabasho ka ahaa qiimaha shidaalka ee sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ku dhowaad ilaa afar qof ayaa hadda ay xireen booliiska, sidoo kale wariyaal ayaa iyaguna la xiray, qalabkana laga qaatay. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayuu galabta hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin, oo dadkuna ay u garan og yihiin Macalin Mahdi. Mahdi waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxa uuna sheegay in aysan jiri karin cid xiran karta wadooyinka Muqdisho oo banaanbax ku dhigi karta, kaas oo aysan ogoleen laamaha ammaanka. Ku darso, wadooyinka Muqdisho waxaa lagu dhigaa banaanbaxyo lagu taageeraya dowladda. Weli wadooyinka ayaa loo kala xiraa. Hooyada hadda umalaysa iyo xanuunsan uu taliyaha ka hadlaya, markaas ayada meel la marsiiyo ma u baahna miya? Oo hadda dhalinyarada loogu hanjabayo ee mucaaradka loogu hanjabayo ee laleeyahay amniga Muqdisho ayaad qalqal geliseen, markaas amniga Muqdisho qalqal ma la gelinayo? Waa caadi mahno. Laakiin marka dadka kale xuquuqdooda ay raadsanayaan oo ay leeyihiin waxaan ma rabna, waxaanaan rabnaa, amniga magaalada ay qalqal gelinayaan. Marka xaalka Muqdisho ayaa mid adag ah, iyadoona mucaaradku saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin ay qaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka hadlay arrinta dhalinyarada loo geysanayo, uuna ku tilmaamay tallaabo aan fiicnayn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa meel xun u horseedi karta. Dhalinyaraduna xaq ay u leeyihiin inay bannaan baxaan oo dareenkooda ay muujiyaan, ayna sheegaan waxa ay rabaan iyo waxa ay ka tabanayaan ay caddeeyaan, xaq dastuurina ay u leeyihiin. Arrintaasna dowladda ay ka feejignaata Farmaajo oo ugu baaqay. Hadalkan ayaa kasoo baxay Macalin Mahdi.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadalaa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xirraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen. Oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya ee kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, iyagoo idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga.
Wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid ood ogtihiin bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda dhaho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka fooli jigna. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad mikrofon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn, siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay'adaha ammaanka mas'uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasadda meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyey asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in siiro dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay'ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay'ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dawladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay.